Munaasabadan oo ka dhacday xarunta gabdhaha agoonta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa lagu ciidsiinayay 600 oo carruur ah. Deeqdan waxaa gabdhaha gaarsiiyey marwada madaxweynaha qaranka Maama Qamar Cali Cumar. Qaar ka mid ah gabdhaha agoonta ah ee deeqdan la gaarsiiyey ayaa dareenkooda ka hadlay.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Xaliimo. Maanta dharka ciid maamadaana siisay, waa ku faraxsanaa anaka dhan. Anaka ma filayn dhar inaa nala siinaa, laakiin waa nala siiyey.
Magacayga waa Xabsi Axmed Cabdi. Maanta dhar ciidaa nala qeybiyey. Maama Nuurta way mahadsan tahay, farxaddeena ka talise, wayna soo korise, wayna ku mahadsan tahay. Maanta farxaddeena ma la koobi karo.
Maamulaha xarunta gabdhaha agoonta degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir, Maamo Nuurte Maxamed Cadow, ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in laga qayb qaato farxadda carruurta agoonta ah.
Maanta farxad ayay noo tahay munaasabadan qaaliga ah inaan u taagannahay caawinta iyo garab istaagga ubadka Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, Ilaaha ku mahadsan. Maanta waxaa meeshaan ku ciidaystay oo dharkan xarunta maanta ay ciidsiinaysaa arday gaarayso 600 oo gabdho ah oo agoon ah. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Allah ayaa ku mahadsan. Waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaah subxaanahu wa tacaala ka sokow fariintan oo ay nooga timid garabsiinta iyo ka warqabka iyo dhagadhagaynta marwada koowaad ee qaranka, Maama Qamar Cali Cumar. Mahad ha ka gaarto inay carruurtan farxaddooda ay maanta intaas oo gabdhaha ciidsiintooda fariin kaga timid marwada koowaad. Way mahadsan tahay Maama Qaali. Allah ku sharfo, Ilaahay ku karaameeyo, agoonta ducadeeda Allah ku siiyo, Allah ku abaalgudo. Duca waxaanan ahayn uma heli karno. Waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu alkhayr maama, Allah ku xafido. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta uga mahadnaqaynaa intaasoo carruur ah oo maanta cilaansaarkooda, dharkooda ciidda, kabahooda. Waxaa u mahadnaqaynaa dadkii isku soo mashquuliyey diyaarinta oo wiigaan soo socday, 10-ka dambe dii la gaaray la galay kujimaynta dharkooda, kabtooda iyo cilaansaarkooda iyo wax walba. Intii garab taagnayd oo u taagnayd inay u khidmeeyaan ayagana way mahadsan yihiin. Wax hal maalin la qaban kara ma aha runtii in cunug dhar lagu jimeeyo, lagu diyaariyo, boqolaal cunug lasoo istaajiyo. Wakhtiga ay qaadatay iyo dadka ka shaqeeyay ee ugu horeeyaan mas'uuliyiinta iyo xarunta dadka u gaar ah, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Annagana sharaf gaaray noo tahay, waa ku faraxsannahay in carruurta Soomaaliyeed sida weliba kuwa agoonta ah.
Iyadoo maalmo qura ay ka harsan yihiin maalinta Ciidulfitriga ayaa carruur kale oo halkan oo ah xarunta gabdhaha agoonta degmada Boondheere ku jira waxay u baahan yihiin in laga qayb qaato ciidsiintooda. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.